Warweyn oo caawa ka soo baxay afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan ayaa saxaafadda caalamka haatan haysta. Xubinta ugu dambaysa ayaynu ugu tegi doonaa warkiisa. Xaaladiina waxa uu geeyey caawa Maxamed Qalibaaf meel aan waxba laga qaban karaynin. Haddii la islahaa waa la isku soo dhow yahay oo xaaladdu waxa ay maraysaa meel wanaagsan, Maxamed Qalibaaf arrintaa fikir ka duwan ayuu qabaa. Sida oo kale waxaa caawa hadlay wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaalla Cabaas Caraaji. Muxuu yidhi? Labadooda waynu isku xijin doonaa. Wariyaha caanka ee Barak Ravid ayaa isaguna sheegay in Iiraan mas-uuliyiinta haatan ay haystaa ay doonayaan, waa suu hadalka u dhigaya, muuqaal baana kaaga hayaa, dagaal in ay haatan doonayaan. Muxuu hadalkaa ula jeedaa? Waa maxayse hadalka uu sheegay ee ku saabsan ama laga helay maalintii Jamcaha ee shirkii ka dhacay qolka loo yaqaano Situation Room ee arrimaha militariga kama dambaynta ee ammaanka ku saabsan lagu gorfeeyey Aqalka Cad ee Maraykanka? Waa maxay arrinta lagala teliyey Donald Trump oo lagu yidhi "Ka joog, ka joog" lagu yidhi? Waa maxay oo Donald Trump isbeddelka ku dhalisay? Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaanu ugu tegi doonaa. Taariikhdu, daawadeena, waa 31-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goor dhow haddii Alla yidhaahdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxau kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Isku soo noqod wanaagsan haddaba, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilownay. Marka hore waxaan rabnaa inaan barnaamijkan u gogol xaarno oo idin xasuusino hadalladii taariikhda galay ee Donald Trump laga haya ee noqday madhalayska ilaa iyo haatan maanta xilligan barnaamijka aynu duubayno. Haddii aad aynu eegno halkan qoraalkan Donald Trump, waxaa ka mid ahaa uuna ku bilaabay inuu yidhi Iiraan waa inay si shuruud la'aana isku dhiibtaa. 3 saac ayuu u qabtay dowladda Iiraan iyo weliba Ilaalada Kacaanka. Maxaa ka suurtagalay ilaa iyo haatan? Xusuusnow arrintaas dib ayaynu ogaga imaan doonaaye. Dhinaca kale, daawadayaal, jariirada caanka ee Al-Sharqul Al Awsat ee ka soo baxday Sacuudiga ayaa waxa ay qortay warbixintan ay sheegtay madaxweynaha dalka Maraykanku inuu markaas baadi goobayo inuu helo damaanad qaad rasmi ah oo ku saabsan inaysan Iiraan marnaba aysan yeelanin nuclear. Waynu u gudageli doonaa waxa uu ka wado. Isla mar ahaantaasna arrimaha ugu waaweyn ee Donald Trump uu doonayo inay u hirgalaan ay tahay Hormuus oo la furo iyo Iiraan oo aan yeelanin nuclearka wax gumaada, ayuu Donald Trump yiri. Waraysi uu siiyey ayayna soo xiganaysaa markaas idaacadda aadka dhinaca Donald Trump ugu janjeedha ee midigta fog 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 jirta ee Fox News la yiraahdo. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Donald Trump waxa uu doonayaa in uu markaa damaanad helo. Damaanadaas Donald Trump ma heli doonaa mise ma heli doono? Marka hore waxaynu u baahannahay inaynu isla eegno Donald Trump waxa uu arrimahan u leeyahay. Hormuus waa budo gaar u tuban, dib ayaan ogaga imaan doonaa, balse marka hore aynu eegno damaanad qaad ayaan rabaa Iiraan inaysan nuclear samaysanaynin. Ujeeddada ka dambaysa waa marka ugu horreysa dowladda Donald Trump ee haatan uu ka taliya ayaa sheegtay, xaqiijisay in aysan Iiraan nuclearna haysanin kuna tala jirin inay samayso. Bishii May ee sanadkiina soo dhaafay, Tulsi Gabbard gabadha la yidhaahdo oo haatan xilka iska casishay, xilkii laga qaaday, isla mar ahaantaasna ahayd markaas madaxa intelligenceka Maraykanka, ayaa arrintaas goob fagaara ah ka sheegtay. Joe Kent oo ahaa madaxii la dagaalanka argagixisada oo asna iscasilay 10 maalmood markuu dagaalku socday ayaa isaguna sheegay Iiraan inaysan Maraykanka halisna ku ahayn, weerarna aysan kusoo qaadaynin.
Laakiin arrintaanu ay tahay arrin meel kale laga soo waariday, isla mar ahaantaasna Donald Trump hoggaanka loo hayo. Waa soo hadalka u dhigay. Marka Donald Trump marka uu leeyahay Iiraan nuclear ma samaysan karto, ujeeddada hadafkiisu waxa ay tahay, wuu ogyahay inaysan nuclear lahayne, inuu yidhaahdo Obama waxa uu la galay heshiis 2015-kii Iiraan in ay markaas uraniumkeeda ay tayeynayso, ay gaarsiiso 3.7. Anigu haddii aan ahay Donald Trump se, Iiraan waxaan ka saxiixay weligeed inaysan nuclearka wax gumaalo samaysanin. Laakiin Iiraan NPT-ga ayay ku jirtaa, waddamada saxiixay inaysan nuclearba samaysanin. Haddii ay saxiixday arrintaas, NPT-ga ay saxiixday oo ay tiri annagu ma rabno inaynu nuclear samaysano, sidee ayaad u odhanaysaa Iiraan nuclear ma samaysan karto wax gumaada, ayadoo already saxiixday oo Qaramada Midoobay ay taallo qoraalkeedii oo markhaati ay ka yihiin caalamku? Halkan waxaa la leeyahay waxa uu rabaa wax uu ku cameeyo shacabka Maraykanka oo nin guul keenay uu iska dhigo, isaga oo qaawan siyaasad ahaan, sida uu sheegay weliba Scott Ritter. Wuxuu yidhi siyaasad ahaan, military ahaan, dhaqaale ahaan, sumcad ahaan, intaba waa fashil. Waa hadalkiisa soo asagu dhigay Scott Ritter. Waa nin horey uga tirsanaan jiray militariga Maraykanka. Marka waxaan jirinin inuu abuuro ayuu rabaa ayaa laleeyahay, si uu u hela exit, markaas uu dagaalkan ogaga baxo, u dhaho guul baan gaaray. It's all about sumcadda Trump in la waardiyeeyo iyo dadka markaa asaga u codeeyey ee markaa meesha ku haya, si doorashada soo socota aysan afka ciidda loogu darinin. Qodobkaas halkaa idhigoo kusoo dhaweynaya daawada meel kastoo dunida ka joogtay, fiid wanaagsan iyo waqtigay ku tahayba. Labo, Donald Trump wuxuu yidhi waxa aan doonayaa markaas oo arrimaha muhiimka iyo ah ka mid ah in Hormuus dib loo furo. Hormuus ma furnay, ma xirnayn markii hore. Dagaalka barqadii aad soo qaaday, dowladdii heshiiska kugula jirtay oo kula fadhiday oo islahayn waa la isku soo dhowaanayaa, oo dowladdii idin dhexdhexaadinaysay oo Camaan ah ay markhaatiga ka tahay, reer Brit Somali TV na ay ogyihiin oo halkaan ooga soo daynay wasiirkii Beder oo afkiisa ka sheegtay in nuclearkii Iiraan go'aan laga gaaray. Garo oo xasuusnow daawade, Iiraan maadaama aysan nuclear aysan samaysanin wax gumaada, awooddii ma leedahay? Aqoontii ma leedahay? Naqshadii ma haysaa? Shaki kuma jiro. Nuclearku halis ma yahay? Waa aalad halisa oo maanta caalamka uusan u baahnay nuclear in lagu soo kordhiyo, bal kuwa haysta in laga qaado oo caalamka cid nuclear haysata aysan jirin ayuu ammaanku ku jiraa. Dowladda keliya ee nuclear wax ku xasuuqday na waa dowladda dalka Maraykanka, waana tan haatan cashar ka dhigaysa leh dowlad aan nuclear haysan nuclear ma samaysan karto. Bal adigu dhinacaa doontid ka eego, isqabadsiiy oo ka garnaq. The back of that, khiyaarta sharaftii karaamada lahay, waxa uu leeyahay Hormuus waa in la furaa. Hormuus oo furan adaa dagaalka soo qaaday, caalamka macaishadiisii iyo shidaalkiina cirka ku shareeray. Joe Kent oo ahaa ninkii madaxa argagixisada Donald Trump oo ahaa ee 10 cisho dagaalku markuu socday iscasilay, waxa uu leeyahay maanta xilligan aynu joogno aynu ka soo baxno Bariga Dhexe, dagaalkuna halkaa ku dhammaado, Iiraan iyo caalamka halkaa mara ee shidaalkooda halkaa marana ha isla boodboodaan, annaguna bannaanka aynu ka marno oo wiilasheena iyo gabdhaheena dagaal ayaa lagu dilay. Waa Joe Kent ninka saa u hadlaya. Waayahay, marka su-aashu waxay tahay adigaa shalayta iyadoo furay Hormuus oo furan adigaa xiraye, Donald Trump xalkeen oo talada Joe Kent qaado oo meeshaan sideedii hore kusoo noqoto. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay ku doodaysaa oo ay mar walba leedahay, meesha u hooseysa haddaad eegtoon idiin calaamadaynay, 12-ka bilyan haddii aan miiska naloo soo saarin si aynu danaheenna ugu qabanno, isku qaboojino. Bal waxaa daawadayaal jirta, Iiraan waxa ay soo qoratay qiimeyn ay kusoo samaysay burburkii loo geystay dagaalkii hore iyo kan kii sanadkii hore iyo kan marka la isku daro, 300 oo bilyan oo khasaare ah. Hadalkaa dhegeyso, milyan maahan, milyanku waa wax yara wey. 300 oo bilyan ayay soo qoratay oo dhaawac ah, ay tiri waxaasaa nalaga burburiyey, miiskaa naloo soo saaro. Laakiin intaan taas la gaarin waxay leedahay 12 bilyan oo dhaqaalaha annaga nalaga haysta oo aanu xaq u leenahay oo hantidii qarankeenna ah hanaloo soo daayo.
Hadalkaas xasuusno, maxaa yeelay waxaa kuu soo socda afhayeenka baarlamaanka Maxamed Qalibaaf oo caawa furka tuuray, caalamkana hadalkiisa aada loo hayo. Marka halkaa ayay xaaladdu maraysa oo Donald Trump waxa uu rabaa in uu isku caana shubo oo meeshan uu ka baxo. Xukuumadda Israa'iil ee Netanyahu uu hogaamiyana, sida Israa'iiliyiinta hadlay ee halkan idinkaga soo daynay iyo qoraalada caalamiga iyo warbaahintuba ay sheegayso, waxa ay rabtaa heshiiskaas in la xagaldaaciyo oo dagaalka dib loogu soo noqdo, wadaxaajoodkana Maraykanku ay ka baxaan oo Iiraan marka qura la israaciyo. Ma la israacin karaa? Laba jeeroo horaa la tijaabiyey, ma suurtagelinin. Waa maxay xaatan kalsoonida lagu qabi karaa? Waa su-aal taagan oo jawaabteeda lahayn. Dagaal oon dhicinina jawaabtaa lama heli karo. Waayahay, laakiin khubarada marka adeegtin madaxa bannaan waxa ay leeyihiin, oo uu ka mid yahay Professor John Mearsheimer, waxa uu leeyahay in Iiraan loogaga guuleysanayo duqeyn cirka ma muuqato, Maraykankuna diyaaru maa ciidamadiisa inuu geeyo halkaas. Halkaa aanu xubintaas ogaga baxno. Waa hagaag. Iiraan inay la dedejiyo ayay arrintan rabtaa. Iiraan iyo Maraykanka marka la isku fiirsho, kee ayaa wakti haysta, kee ayaan wakti haysanin? Garo oo xasnow, Barak Ravid ayaa noo soo socda oo video kaaga hayo oo hadda wax yar ka hor waraysi bixiyey. Waxaa noo soo socda Maxamed Qalibaf, waxaa noo soo socda Cabaas Caraaji. Balse warbaahinta Israa'iil muuqaalkan warbixintan ay qortay eeg, analysis weeyaan. In fact, faalladan ayay qortay ay leedahay Hormuz, uranium iyo billions of dollars. Iiraan wax degdega haba yaraatee kuma jirto. Iiraan wax degdeg ah haba yaraatee oo ku jirta ma laha. Si kale haddaan u idhaahno, ninka labada bariba fallaarta uga taaganta oo fariisan la, waxay leedahay warbaahintaanu, waa Donald Trump ee aan xamili karaynin xaaladda asagu gacmihiisa uu ku abuuray. Taana halkaa iga dhig. Let's go to Cabaas Caraaji now. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaale Cabaas Caraaji, ayaa la hadlay saxaafadda maxalliga ee gudaha dalka Iiraan. Waxa uuna sheegay wax haba yaraat, waxa uuna sheegay wadaxaajoodkii inay socdaan. Just inaan yara naaxino, wadaxaajoodkii inay socdaan, negotiationkii uu socdo, fartiimaha la isweydaarsanayo, diblomaasiyaddii dabka ay saaran tahay, laakiin wax la isla gaaray oo final ah oo kama dambaysa aysan haba yaraatee jirin. Galabtii Jamcaha Donald Trump wuxuu nagu yidhi wax walba waa la isla gaaray, arrintii waa la gebagabeeyey, qalinka inaan ku duugo ayaa dhiman. Waxaa dhacday inuu qalinka ku duugi waayey 2 saac oo madaxa iskula jireen, situation roomka lagu jiray. Cabaas Caraaji waxau leeyahay waxaba yaraatee go-aan oo la gaaray ma lahan. Waxa hadda suuqa la isla dhex marayana, inta laga gaarayo qodobo la isla ogyahay oo afka ka xiran oo labadeenu anagu caddaannahay Iiraan aan ku qanacsanahay la isla gaarayo, waxay intaa ka soo hara waa war suuq weeye, lama qaadan karo. Donald Trumpna wuxuu yidhi arrintii waa gebagabaynay. Cabaas Caraaji hadalkiisa ayuu toos u beeninaya oo leeyahay annagu waxaanu gebagabaynay ma jirto. In fact, faanoola fara kama qodno. Marka uu leeyahay wax la isla meel dhigay ma jirto ilaa iyo haatan, ujeeddada hadalkiisu waxa ay tahay, marka aynu akhrino hadalka Cabaas Caraaji ee siyaasadaysan ee decoding aynu ku samayno, breakdown aynu ku samayno, waxa uu leeyahay inta danaheenna aynu ka xaqiijinayno oo waxyaalaha annaga muhiimka noo ah laga gaarayo, there's nothing final. Warkii haddana muxuu ku yidhi? Deg deg naguma jiro. Cabaas Caraajina wuxuu leeyahay inkastoo diblomaasiyaddii ay socoto, gara ninkuu koofiyaddii diblomaasiyaddii xiran yahay, waa wejigii dowladda dalka Iiraan ee caalamka. Albaabka diblomaasiyadduna ma xirmo marnaba, doqonun baa xira aan diblomaasiyadda waxba ka garanayn. Iyadoo midiyaha la isku soo faysanayo oo la rabo in digada la isagaga dhigo, haddana waxaa leeyahay wada hadal baan rabnaa, xal baan rabnaa, wada xaajood baan rabnaa, waxaan rabnaa in arrintan laga gungaaro. Laakiin arrintu meeshaas iyo meel u dhow midna ma taalo. Is buying time. Waa kuu jeedaa, adna waa ii jeedaa, jaalayaanan isku humbaalaynin, si wacan ma wada hadalnaa way hadalku. Marka danteena intaaynu ka arkayno oo miiska la soo saaray, haba yaraatee waxba ma jiraan ayuu leeyahay. Wararka suuqa lala marayana wax loo qaadan karaa serious ma ahan. Donald Trump inuu leeyahay gabagabo weeye oo waa lasoo finalize gareeyey, Cabaas Caraaqjina uu leeyahay war la qaadan kara ma ahan. Waxaad garanaysaa inaan la isku soo dhoweyn, nevermind waxa Donald Trump uu yidhi. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Haddii aynu jaalla Cabaas Caraaqji halkaas ogaga baxno, muxuu yiri Maxamed Qalibaaf oo saxaafadda la hadlay? Intaana Maxamed Qalibaaf kuusoo daynin, aynu aadno halkaas iyo Barak Ravid oo ah markaas nin warbaahinta Axios u shaqeeya, isla mar ahaantaasna aad iyo aad iyo aad Donald Trump ugu dhow. Macnihiisa ma ahan hadalkaygu hadalkiisu waa khaldan yahay iyo hadalkiisa qaata iyo ha qaadanin ma ahan, laakiin inaad ogaatid maskixiyan meesha uu ka imaanayo iyo sida la isugu dhow yahay iyo sida la isku xulafaysanayo waa qeyb dhan oo wararka ka mid ah. Inta aana kuu soo deyin warkiisa iyo weliba ninka la yidhaahdo Maxamed Qalibaaf, in yaroo daqsi loo xiira halkaa joojiyahay waay.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waa hagaag, daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddii aynu aadno halkaas iyo Barak Ravid, horey ba inoogu sheegay, waa kan warkiisa. Muxuu ka yiri oo ka dhacay gudaha Aqalka Cad ee Maraykanka ee Donald Trump lagaga digay ee la yidhi dhabahaas ha mari, ka joog? Waa kan waraysigiisu, waa dheeryahay, waa 6 daqiiqa, laakiin in yar ayaan rabnaa inaan kasoo qaadano. Waa kana, dhegeyso.
Is that if he doesn't take the deal, is that the main thing that President Trump wants to solve in the immediate term is the issue of the Strait of Hormuz. And one of the things that the president's been told, including in the Situation Room meeting, is that if he doesn't take the deal, and if now fighting resumes, then it means a scenario of another 6 to 12 months of a closed Strait of Hormuz, with all the implications for the global economy and for the US economy. And I think this is something that President Trump wants to solve. And I think this is one of his main considerations when he's looking at this deal at the moment.
Waa hagaag, hadal culus ayaa halkaa ku jiraan u baahnay, daawadayaal, in aynu in yara dul istaagno. Waxa uu yidhi Aqalka Cad, qolka Situation Roomka marka lagu jiray habeenkii Jimcahayd, waxyaalaha Donald Trump lagala taliyey waxaa ka mid ahayd haddii aadan qaadanin oo aadan heshiiska qaadanin oo aadan Iiraan la heshiinin, natiijadu waxay noqon kartaa 6 bilood ilaa iyo 12 bilood, waa sanade, oo Iiraan ay Hormuus xirato oo maciishada cirka isku shareedho oo caalamka shidaalkiisa cirka isku shareero oo dhaqaalaha Maraykanku uu burburo iyo kan caalamkaba. Waana arrinta Donald Trump oo ka jiif iyo joogga u diiday. Waxaynu soo aragnay Iiraan inaysan degdeg ku jirinin. Donald Trump waxaa la yidhi qalinka ku dug. Waxaynu muuqaalkii kan ka horreyn idinkugu soo gudbinay sidoo kale in uu markaa lagu yiri madaxweyne Donald Trump, markii Aqalka Cad la fadhiyay habeenkii Jimcaha ahayd, Situation Roomka, in Iiraan lala hadlay oo qodobadii marka la eegay oo la arkay wax walba Iiraan inay hoggaanka iyadu ay hayso, qodob kastana danta Iiraan uu ka turjumayo, la yiri qodobada dibaa loogu celiyey Iiraan. War waxaan lama akrin karee, lama alqi karee, bal dib ugu noqdo oo wuxuun tanaasula la imaada oo flexibility muujiya oo meel dhexaan isugu nimaadno. Iiraan, Maxamed Qalibaaf ayaa arrintaa hadda ka jawaabaya, kuusoo dayn doonaa meesha ay ka taagan tahay. Marka Barak Ravid aragtidiisu waxa ay tahay hal arrin oo keliya ayuu Donald Trump haystaa. Arrintaa hadduu ku dhaqaaqo, xeeriya fandhaal ayaa kala dhacaya. Haddii uu ku dhaqaaqi waayena, waxa uu ku khasban yahay Iiraan waxa ay rabto inuu u raaco oo guushu ay Iiraan raacdo. Meel uu Trump u roon ma jirto.
Haddaad maqli jirtay laba dhagax dhexdood buu ku jiraa, ama maadaama aanu Soomaali nahay, kal iyo mooya anagu naqaanaaye, kal iyo mooyuu ku jiraa, oo markaa gabar xoog weyn oo ay kashaas iyo mooyahaas digada ay kaga dhigayso waxa ku dhex jira waa garan kartaa. Halkaas ayuu ku jiraa Donald Trump. Haddii kaarkaas uu haysta ama halka wuxuu haystaana waxay tahay cudud military oo Iiraan ka adag ayuu leeyahay, laakiin adkaantu inuu guulaysanayo macnaheedu ma aha. Laakiin Iiraan ma la burburin karaa? Waa la burburin karaa. Madax kale ma la layn karaa? Waa la burburin karaa. Ubad iyo birmageedyo ma la yeeli karaa? Ma la layn karaa? Horaan u aragnay, maalin walba ayaanu aragnaa, waa wax dhaci kara, la samayn karo. Ilaha dhaqaalaha dowladda Iiraan ma la burburin karaa si loo curyaamiyo? Yes. Ma curyaamaysaa oo ma ku burburaysaa? Sirdoonka arrimaha dibadda Maraykanka xogtii ay soo saareen wiig iyo xoogaa ka hor waxay yidhaahdeen ciidamada Maraykanka ee badda isbaarada dhigtay ee Iiraan cunaqabataynta kale horle kusoo rogay ee maraakiibteedii u socotay iyo kuwii ka imaanayay dekadaheedaba aysan tegi karin, 4 bilood oo soo socota ayay Iiraan adkaysan kartaa dhaqaale ahaan. Waa sirdoonka Maraykanka, xisaabta ku darsa caawa. Marka Maraykanku wuxuu awoodaa oo keliya in uu dagaalamo. Arrintaas Tel Aviv aad bay usoo dhaweynaysaa oo waa sida ay rabto, oo Netanyahu waxa uu yidhi dagaalku waa qabyo, hadafkeeniina ma aanan gaarin. Latest interview, dagaalka meeshaanu rabnay hadafkeenii kamaanan gaarin, waa qabyo weeyaan, it is not over. Okay, halkaa waxaa muuqata inay misigta isaga tolan yihiin. Donald Trump haddii dagaalka uu soo rogaal celiyo, haatan meesha uu joogo iyo xaaladda dhaqaale caalamku cirka ayay isku shareeraysaa. Saaxiibo fara badan ayuu ku luminayaa, kuwo fara badanna waa lumiyey, oo meeshii la rabay Iiraan in laga dido waxaa la leeyahay haatan dhinaca Iiraan ayay wadamadii Carbeed u shaqeen, marka laga reebo Baxrayn iyo Imaaraadka. Even Kuwait waxaa la leeyahay isma hubto. Sacuudigana waanu ognahay inuu ka ololeeyey Imaaraadka, sidaan warbixinta idinkugu soo gudbinay, duqeymaha ay u geysanayeen dowladda dalka Iiraan, meesha la yihahda Bandar Cabaas iyo meelaha lamidka ay duqeynaysay Imaaraadku, ay dagaal ka qayb qaadanaysay, in ay ka hortageen Sacuudiga oo Maraykanka la hadlay uu yidhi gacanta lagu dhiga, hala joojiyo arrintaanu, halis ayay noo keenaysaa hor leh. Meesha laa Sacuudiga ayaa ka qayb qaatay oo la rabay in la tuso Sacuudiga in markaa Iiraan ay tahay tukaha cambaarta leh ee arrin siyaasadeed ah iyo mid military labadaba. Waxba yaana war kugu soo daalin. Barak Ravid, Trump halkaas kaar ayuu haystaa oo dagaalka ah. Heshiiska hadduu qaato, Iiraan baa guulaysanaysa. Hadduu dagaal soo qaado, meesha uu hadda joogana waa uga sii daraysaa. Taageero dagaalku ma haysto, backing siyaasadeed ma haysto, mid sharciyeysan ma haysto. Waxaana loo arkaa mar kale oo Maraykanku Bariga Dhexe uu duqaynayo. Dadka Maraykanku waa ka daaleen, caalamkuna waa kasoo horjeedaa. Maciishaduna cirkay isku sii shareeraysaa, waa uga sii daraysaa. Waxaa intaa kuu dheer dhimasho, dhaawac iyo burbur dhaqaale ayaa Maraykanka soo gaarayay. Iiraanna intaas iyo in ka badan ayaa soo gaaraysa, oo laba xukuumadood oo culudeeda military cid u barbardhigi kartaa aysan jirinin weeye. Israa'iil awood military oo waxay leedahay hore saan u sheegnayba iyo mid teknolojiyad oo gobolka marka la eego cid ku gaarta aysan jirin. Maraykankana waanu ognahay, Iiraanna waa annaga aragno, dab yar ma shidayso oo iyada laftigeedu ma sahlana, laakiin labadooda isbiirsaday laguma dhaco. Israa'iil keligeed mare Iiraan ma soo weerari kartaa? Hore ayay isugu dayday xilligii Obama oo ka diiday, ninka la yidhaahdo Bill Clinton waa ka diiday, iyo weliba Joe Biden waatuu ka diiday. Trump ayaa ogolaaday. Haatanna waxa uu ku jiraa quagmire, dhiiqa siyaasadeed oo meel uga bax lahayn. Waxba yaana war kugu daaraynin. Let's bring it home. Donald Trump sanad soo socda arrintan ma sii wajihi karaa mise ma sii wajihi karo? Arrintaas idinkaa idiin daayo garta goyn jiray. Let's go to Maxamed Qalibaaf. Waa hagaag, Maxamed Qalibaaf ayaa caawa saxaafadda la hadlay. Hadalkiisa dabcan anagu ma afnaqaano, laakiin waanu idiin soo turjurnay waxa uu yiri nuxurkooda ayaana jeclaa inaan idinla wadaago iyo asagii oo markaas haatan hadlaya ayaad.
مبارزه نظامی، میدان مبارزه خیابان، میدان مبارزه دیپلماسی و میدان مبارزه
Waa Maxamed Qalibaaf oo hadlaya sidaad arkaysaan. Maxamed Qalibaaf muxuu caawa yiri ee caalamka qabsaday? Waxa uu yidhi: shacabka Iiraanow, Waxaan idiin xaqiijinaya, waa hadalkiisa garasho uu hadalka u dhigay weye, quote unquote. Wuxuu yidhi: "Waxaan idiin xaqiijinaya xilligaasaan idin hor fadhiyo dagaalkan weyn ee nalagu soo qaaday ee gardarrada ah in ay soo gabagaboobayo, Iiraan oo guulaysatay. Ku seexda kuna soo toosa." Qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad waxa uu yidhi: "Wax aynu saxiixayno ama heshiisa oo aynu gelayno ma jirto inta aynu ka xaqiijinayno danaha iyo xuquuqda asaasiga ee shacabka reer Iiraan." Wuxuu ula jeedo waa u soo socdaa, ha iga degdegin daawada, waa mahadsan tahay. Saddex, waxa uu yidhi askarteenna dhinaca diblomaasiyadda hogaaminaysa, askar ayuu ugu yeeray ragga diblomaasiyadda hogaaminaya, Cabaas Caraaji iyo ragga la midka ah, oo uu u arko markaas qeyb ka mida dagaalka inay ku jiraan, oo askar ahaan ayuu markaa usoo qaatay. Waxa uuna yidhi ciidamadeenna diblomaasiyadda nagu matalaya, ayuu yidhi, ee dagaalka diblomaasiyadda noogu jiro. Dagaalku waa dhaqaalo, waa siyaasad, waa dacaayad, waa diblomaasiyad noogu jira. Xisaabta ku darsada, ayuu yidhi, marnaba ma aaminayaan cadowgeenna, marnaba ma aaminayaan hadallada iyo ballanqaadyada ay markaas ay ballanqaadayaan. Ma aaminayno inta aynu markaas wax tangible ah, wax la taaban karo oo la daqiiqiyey oo la xaqiijiyey oo la isku waafaqsan yahay aynu ka xaqiijin, aynu ay arrintu ay gaadho. Hadal iyo ballanqaad iyo waxaas naguma socdaan, ayuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Maxamed Qalibaaf. Let's break down hadalkiisa waxa uu daaran yahay. Waa hadal siyaasadaysan, marka waxaynu u baahanahay decoding inaanu ku samayno oo aynu fahno. Qodobka koowaad, niyad dhis iyo in ay Iiraan haatan, sida khubradoo dhan ay sheegtay, ay markaas dhinac walbaba isku aragto iyadu inay wax walba hogaaminayso. Sidaas awgeed waxa uu leeyahay guul ayaanu dagaalka oga soo baxaynaa. Oo macnaheedu waa maxay? Waa badbaadnay, waana la weeraray, waana la duqeeyey, waa joognaa weli, siyaasaddiina waa oo matalaynaa, dagaalkiina waa socdaa. Sida oo kalena Hormuus ayaanu gacanta ku haynaa, oo caalamku wuxuu ku khasban yahay in badan oo ka mida, gaar ahaan 20% inay halkaas ay shidaalkooda iyo maciishadooda ay madho. Marka inta arrimahaasu ay jiraan, waxa aynu rajaynaa waa guul keliya garo, ayuu ku yidhi, ee Iiraanay ku seexo oo kusoo toos ko. Laakiin labada qodob oo u dambaysa is where we really need to decoding inaan ku samayno. Waa midda koowaade, waxa uu yidhi: "Marnaba anagu saxiixi mayno ilaa inta aynu ka xaqiijinayno, ka hubsanayno xaqa iyo xuquuqda aasaasiga ee shacabka reer Iiraan ay leeyihiin." Waa maxay? Waa qodobadan soo socda. Waxba saxiixi mayno ilaa la xaqiijiyo hantida nalaga haysta in la soo daayo, isbaarada Maraykanku badda u dhigtay la qaado, cunaqabatayntana laga qaado, shidaalkeenna aan beec geyn karno, isla mar ahaanta dagaalka la gabagabaynayo, kan Iiraan ka socda, kan ka socda meesha la yidhaahdo Labnaan iyo kooxaha Iiraan ay taageedho oo dhanba isku wada daro. Dagaalka inta la joojinayo waxba anagu saxiixi mayno. Lacagtan 12-ka bilyan ee nalaga haya ee horudhacaana keliya maaha, waxaan rabnaa 100-ka bilyan ee nalaga haysto ayaan rabnaa inaanu gacanta ku dhigno. Marka waxaan saxiixayno oo ku degdegaynaa ma jirto. Waxa uu leeyahay sida oo kale in aynu tayeyno uraniumka xaq iyo xuquuq asaasiya ayaynu u leenahay. Oo waa maxay macnaheedu? Haatan sida aynu idiin soo daynay, Dani oo ahaa sirdoonka Israa'iil ka mid ahaa, macadka ammaanka Israa'iil haysan jiray, muuqaalkan kii ka horreeya idiin soo saarnay, waxa uu leeyahay waxa laga wada hadlayaa waxa ay tahay in markaas uraniumka Iiraan ay xaq u leedahay inay naaxiso, laakiin hakad la geliyo oo sanadyo dib loo dhigo. Ee marka nuclear baa meesha laga saaraya maba muuqato. Marka ninkaani waxa uu leeyahay waxaan danteenna ku jirinin, horumarkeenna ku jirinin, ummadeenna aan u danahayn, annagu saxiixi mayne. Shacabka reer Iiraan oo ku seexda oo kusoo toosa. Ugu dambayntiina waxa uu leeyahay ogaada oo xasuusnaada, laba jeer ayaa godna laga qaniinay annagoo wada xaajood u fadhina. Askarteena diblomaasiyaddu gafkaas oo kale mar dambe iyo godkaa ku dhici maayaan. Darsi baanu ka baranay, dhaawacyaana lagu yaalla.
Daqaro waaweyn baana soo gaaray, madaxaa noo duuban, gacmahaana jaban, dhibaatadaas ayaa naloo geystay. Sidaas awgeed waxba saxiixi mayno, rumaysanna mayno waxa ay sheegayaan ilaa la xaqiijiyo qodobadan. Waana sababta Iiraan ay u leedahay 12-ka bilyan marka hore horta akoonkeena aan ka aragno, isku qaboojino oo aan xaaladeena ku dabarno oo cunaqabataynta muddada dheer saarnayd aynu markaas aynu ku daboolno baahida halkaa naga haysata. Markaas ayaan wada hadlaynaa, laakiin wax saxiixa lacagtiina idinka haysta, Hormuus dhiiba, ciidamadiinina badda ayay jiifaan, ma ogolaanayno. Habeenkii dhawey Donald Trump Jamcaha ahayd, intuusan dhahin waxbaan saxiixayaa, ciidamadiisii badda fadhiyay ayuu waxa uu yidhi waa ka saarnay. You can see this on Central Command kaad ka arki kartaan, waxaad ka arki kartaan Twitterka Trump uu soo dhigay. Central Command maaha, Twitterka Donald Trump uu soo dhigay ayaad ka arki kartaan oo on public record ah. Markii sidaas uu yidhi, Iiraan waxay tiri ma aaminsana uu sheegayo. Macnaheedu waa maxay? Annaga nalooma humbaalayn karo, annaga nalooma humbaalayn kara ayuu leeyahay. Waa hagaag, daawadayaasha sharafta iyo karaamada le, meel kastoo dunida ka joogtaan, xubintaan intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabayno. Inta kanoo kale dib aynu ugu kulmi doono haddii Allah subxaana watacaala keligii uu ka raali noqdo. Waxaan idin leenahay waktigiina iyo taageeradiina iyo fikirkiina saliimkaa waad ku mahadsantihiin. La-aantiin abaar weeye. Jaalayaal, nabadgelyo.